Iyo gabadh koley codkeeda ka dhex hadlayay. Marka way ka qaadeen, iyaduna sidii qof dhacay camal ay noqonaysaa. Marka markay ka qabtaan kadib waxay dhaheen waxaan siinaynaa liin iyo waxaas, cusbitaal waa geynanaa, dibna annagaa idinkala soo xidhiidhay. Marka intaan ba ka ognahay hooyo uur la waaye. Waxaan rajeynayaa inaysan iyadii cunugeetona waxba noqon. Kulley dee saygeedana wataa laynoo sheegaya hadda information kala soo baxay. Marka Ilaahay dhammaantood ha toosiyo.
Waay. Maxaa Maxaa keeni kara inay hooyo uur leh oo hooyadu wayna ognahay inay wada naxariistay, iyadoo uur leh oo weliba xilligii ugu dambeysay ay tahay, hadday dee cunugan aanay rabin mar hore iska tuuri lahayde, weliba xilligii ay ugu dambeysay ay joogto inay sun cabto, ciilka heer ka gaadhsiin karaa muxuu yihi?
Saddex qof.
Ma wax yarba?
Wax yar maaha, wax yar maaha. Waxaa dhici karta inay depression ku dhacay iyo problem family. Kulley qofba de sibuu u xaalado marka stresska iyo ku dhacaan iyo depression sibuu qofba waxbuu u xaliyaa. Marka I don't know de kulley sida laynoo sheegayo wax yani wax kalaa jira oo meesha ku dhex jira. Marka insha Allah Ilaahay dhammaantood baa ha u sahlo. Waa saddex qof.
Waay.
Ma hadli karaa mise laga soo horreey walaa?
Dhagihii alla waansamaa dhagihii alla waaniyaa waansama baan maqli jiray. 1001 jeer baan u sheegnaa dumarkaan idhahdaa, war dumarow, qofkaad mustaqbal la wadaagaysa amaad ubad u dhalasa ka fiirso.
Aad iyo aad.
Inaad roo ku siinaya ninkaa qalas baa kaa horreeyay qurashay raalaha.
Haye sii walaal.
Qalasoo sii daa ugaas soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam ahli sharafka. Niyahu waa ku mahadsan tahay wacyigelinta iyo dhammaan ikhyaarta wanaagga ka shaqeysa ee qolkan ku jiro inta taageerto, baaraka allahu fiikum. Zawjkaas iyo zawjadaas waxaan u baryaynaa Alle subxaana watacaala inuu u tayasiiro, Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimri dheer iyo caafimaad qab iyo reer isku wanaagsan oo noloshooda dib isugu soo noqda iyagoo wanaagsan iyo ilmahoodibo. Intaasi waa duco. Allahuma aamin yaa rab. Waxa weeyaan waxaan rabay marka hore inaan ku bilaabo gabadha halkaa ka degtay ee Musdalifa ee tiri ciyaal baan Jarmal ku haystaa. Gabadhaasi hadal bay ka dhawaajisa magac degan tahay sii sheegayso. Gabadhaasi awlaadda ha ku dadaasho, sii sheegayso wayna ku dadaalaysay, Allahna fududeeyo.
Maasha Allah.
Haddii ay macquul tahayna ilmihii aabbahan dhalay ha raadiso, sababto gacan keligeed weeyaan, gacan keligeedna ma sahlana qurbahan. Weliba ilmo badanna way sheeganaysa inay haysato. Ilaah wax fido. Erey kale ka dhawaajisay baan ka daba tegayaa oo ahaa waxaan rabaa inay aad wax u bartaan, doctoraa iyo wax qaataan. Musdalifa haddaad ku jirto walaal iyo akhyaarta halka ku jirto, gabdho iyo wiilal, waxaan sheegayaa Alle subxaana watacaala aakhire idma weydiinayo ilmihiinaba PhD bay qaateen. Raalli ahaad. Alle subxaana watacaala aakhire wuxuu idin weydiinayaa ilmaha tarbiyadiisa, diintiisa ayuu idin weydiinayaa. Ilmaha ku tarbiyeeya maadi intaad xoogga saaraysaan marka hore ilmaha diintiisa ku tarbiyeeya, taasaa aakhiriya adduun anfacayso. Diinta ka hormariya maadiga. Marka intaasna gabadhi walaashahayd iyo dhammaan akhyaarta ku jirta waxaan yaan fariinta u gudbinayaa. Waxaan ku darsanayaa dhammaantiin
Qalas.
Qof kasta oo muslim nagaal ku jiro muumina waa in laga ammaan helaa afkiisa iyo aadinkiisa. Arrintan social media hadda ku jirto ee aad iyo aad Soomaalida u kala geysay ee dhaawacaysana aad looga fiirsado. Qof walba wuxuu doonay sida hadla carabkiisa iyo adinkiisa ha kontaroolo. Marka labada zawj ee isqabtana waxaan u sheegayaa dulqaadkan Soomaalida, dulqaadka inaan muujino weeye.
Shaashada garaaca, toddoba boqol oo qof baad ku jirtaan.
Dagaalkan isku qaadayo Special gacanka hadalka waa khalad weyn weyn weyn. Qofkan aad la nooshahay aad nolosha la qaybsanaysid waxaad hadal uga bedeli weyda gacan ugama bedeli kartid. Gabdhahana gacan qaadka ha iska dayaano.
Qalasow ikaadi. Shaashada codkaa googo'aya, shaashada dee bilaa calag inoo garaaca. 700 oo qof baad ku dhowdiin be, sidee wax u wadaa? Waan idiin furaya commentiga shaashada screen codkii baaba istaagayba. Inoo garaaca markaa shaashada. War qalasow dee qadkaa kaa xun, qadka iska hagaaji adiguna.
Buuro hoos marayaa buur.
Markaasuu buurihii Sool buu fuulaa moogti. Sayidkii waxbuu soo xasuustaa. Qurayshay sii daa.
Ah, masayidkii buu xasuustay. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam soo dhow.
Fiicantihiin.
Hadda seebuu idin yahay walaal? Waa ka wabaxay, raalli qurxin.
Okay, hadal hadal walaal.
Hadda waa okay simiya, okay. Waxaan kusoo gabagabinayaa meel khataree maan ag deganay, waxaa laga yaabaa in tareenadaasi waxay ka khaldayaan. Muhiimaddu waxay tahay un dulqaad badan in la muujiyo. Soomaalida yahow aad baan u kulunaya, rag iyo dumarbo. Wax qof bili aadan oo weyn oo shalaas barateen, waxaad hadal kaga dhaadhicin weyday gacan kagama dhaadhicin kartid. Absolutely, gacantu waxbay qarribtaa ee waxba ma hadlayso, even ubadka. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaalidina dhammaantay inta badan in maca ilmaha in gacan wax lagaga bedelo cabsigelin. Horta waxaad ogaataan in qof bili aadana oo nool sasabasho iyo qurxin iyo wanaag mooyaane xoog iyo qaylo iyo gacan inaan waxba lagaga bedeli karayn, special ilmaha. Annaga wadamadan reer galbeedka waxaan aad ugu baranay oo aniga aad aan ugu fiirsaday ilmahan yar ee qurbahan jooga, weliba hadalka macaan iyo kuwa gudaha joogaba, hadal yar oo qabow oo macaan oo caqliyan baad qofka waxaa kaga dhaadhicin kartaa, laakiin xooggan iyo dilmadu ilmaha way ku fogaadaan, wayna ku niyad jabaan maskaxiyan. Special wadamada aan joogna reer galbeedka waxbay ku noqdaan. Marka special wadankeeni waxaan fariin u dirayaa oo kale ummadda wadankeeni joogto: ilmaha yaan la dilin, ilmaha yaan la dilin, hooyooyinkana yaan la dilin. Aad iyo aad aan Ilaahay subxana wataala soo noogu naxariisto, aan isu naxariisan dhammaanteed. Gabdhuhu raggooda ha u naxariistaan oo hadalka kulul iyo dagaalka iyo muxuu ahaa dee maadaama uu kuu maqan yahay, kuu soo shaqaynayo isagoo kulul. Shaqadu waa stress, shaqadu waa wax xun oo dhib badan oo karaahi weeye, aad u dhib badan shaqadu. Marka ninka oo soo shaqeeyey oo kulul oo maanta laga yaabo inay soo dileen staffkii kolleega, inay soo dileen oo traffic soo galay, hadduu guriga soo galo markiiba adoo shidmaya aad ka hortagtid, waxaa laga yaabaa in laisku qarxo. Marka muhiimadda waxay tahay, waan kusoo kobaya, raalli ahda, in aad la isugu dulqaato. Qof kasta markaad cadhaysan tahay waxaad martaa sunnadii nabiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, then everything will be alright insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum salaam. Siida Qurayshay, gabadhu sun bay cabtay.
Kadurug shaqo lahayna adeer, dad baa meesha fadhfadhiya, tii guriga iyo tii banaankaba isku hayo, labadaba iyadoo kululaatay haddana aan cidna wax u geysanin.
Aad iyo aad.
Intaad dadka qandhuufataan oo qandhiriifataan oo xagxagataan oo dumarka uurka la riixdaan baad hadhowna tidhaahdaan shaqaana soo kululaysa iyo kulliigan baana soo riixay iyo ishaana laga soo qaniinayay. Ha annagaa wax aragnay. Hooyadii labadaba isku haysaa halkan fadhida, hadday doonaan kuwa kalena waxa ku jira kuwa labadaba isku haya. Dhammaantiin horta mar kale waan idin salaamay. Waxaan ku horeynayaa inankan iyo inantan halkan saaran. Inanka inantan maasha Allah dad qurxa badan bay u eegyihiin oo kalgacal fara badan ka muuqdo, inkastoo aan dib u raadin qoysas aan galay iiga soo baxday de dadka isa soo bandhigaa inay raadinayaan inay helaan waxyaabo gurigooda dhexdooda ka maqan. Waa markii aan raadiyey qoysaska isa soo bandhiga. Marka badanaa jacaylka quruxda badan leh ee culayska wataa waa jacaylka la qarsado. Jacaylka la qarsado markaan kuleeyahay maaha inaad guurkii qarsato, ee waa inaad intaad guurkii guur xalaala guursato quruxda nolosha aad qarsato, ma fahmaysaa? Iyo faamligaaga iyo kalgacaylka dhabtee labada ruux dhex yaal iyo ubadkooda waa inuu qofku qarsado. Kaasaa horta jacaylkii dhabka ahaa ee la yaqaanay ee waalidkeen isku qabeen, ee hadday doonaan caruurta inaga waaweyn, qofkii caruur inamo iyo hable ka waaweyn la dhashay lagu soo guursaday, waxna kusoo guursadeen, faamli abtiya adeer hadduu leeyahay sidoo kale. Laakiin jacaylka lasoo bandhigaa badanaa qofku wax ka maqan buu raadinayaa, waxbaa maqan, wixii buu raadinaya. Marka attention buu inaga dhex raadinaya inaga. Marka taasaa keenaysa in hadhow marka kamaradii, ma garanaysa, ilay dad markii horeba 100% isku faraxsanaa maahay, marka kamaradii laga hortago in dhibaato fara badan labadii ee reerkii soo dhex gasho oo dhibaato fara badan oo laysyara riixo, cidhib laysku yaro qabto, ma garanaysa, howlo fara badani soo dhex galaan. Marka horta inantana waanu ducaynaynaa, inankana waanu ducaynaynaa. Se inantii halkan soo kortay way yaro kala hadlaysay. Anu waxaan dhahay dadka wax dhuuxee wax u fiirsadaa. Way yaro kala hadlaysa, waxay lahayd koob garaafuu markii hore waxay tiri bikeeri buu kaga dhuf, bikeeri bay kaga dhufatay ilkaha bay tiri. Calaashaan intii yarayd baa ku jirta, intii yarayd inaga wada buuxday, ma garane, habal riixo, habal baa kula qabiila, habal suxul ku qabadii, ma garan. Iyo inanta ku yara jirta waxay tiri bikeeri shaax ku jira bay afka kaga dhufatay. Haye, garaafay markii dambena ku dhufatay. Waa laba shay oo different, yacni maxakabadda dadka xagga dambe fadhiista ee amenda ugu dambeynta go-aanka gaadhaa waa waxyaabahay u fiirsadaan. 15 qofba xagga dambe fadhiista maxkamadaha Maxkamadda in adeero. 15-kaa qof ee dambe xagga dambe fadhiistaa way dhuuxaan hadalkay dhuuxaan. Tusaale ahaan adiga iyo anigu imika haddaynu maxkamadooda marin, waxaa tidhi, waxaan idhi, waxaa tidhi, waxaan idhi, ugu dambaynta markay dhowr cisho meesha la yimaado go'aanka iyagaa gaadha. Maxkamadaana dadkaasaan anagu ka mid ma garata, 15-ka waan matelaynaa. Marka inantaasi way kala hadlaysay, waxaanay u hiilinaysay inanka. Walaal, mar walba inanta garabkeedaa la noqdaa mar walba, xitaa gabadhu hadday khaldan tahay waxaa la isku dayaa inaad ogaato wixii jira. Garaafo iyo bakeeri waa laba kala duwan. Maybe inay iskaga kaa khaldamay, taasna waa wax dhici karaa. Taa halkaasaa kaga imanaya. Inankana waan u ducaynaynaa, inantana waan u ducaynaynaa. In dee sida hadalka loo dhigayna waxaa la inantani inan baaba isaga awgiisa ka soo furtay. Markaa ma hawl yaraa sheekadaasi, waa sheeko aynu baryo dhan falaqayn doona baan u malaynayaa.
Marka hore qaladka ha.
Taa Ha, waa sheeko way nagu soo food leedahay.
Marka hore dhiiqa ahayd meesha. Ha, marka hore meer dee dhiiqa ahayd ba inaad mar haddii gabadh marwo
Dhanaanaata in adeer, dhanaanaata. Yaa cidhib iyo suxul iyo waxbay maraysaa. Taa markaan kasoo gudbo, tii Jarmalkaa timi. Anigu Jarmalku halkay ka bilaabantay garan maayo. Inaan faamiligan ka horeeyaa meesha saarnaa. Waxaa la yidhi dumarka soo waxaan kusoo gaadhay iyadoo inaani leeday gaadhiga ayay jecel yihiin qofka wata. Walaal, gaadhiga
Waxaaban islaaba Quraysh magaalada degantay soo deg baan islaa haa.
Walaal, ma gaadhigaad markaa igu raacay? Marka ma gaadhigaad igu raacay mise dharkaad soo eegatay? Walaal, ii kala saaro. Adigu isku soo wada duubo. Walaal, inanta maxay u degtay? Af Jarmal ku hadal baan odhan. Isku soo wada duub walaalo. Wadankan Jarmalka horta inaan soo gala TikTokto hanfiya hantiya adigu wax ugu qornaa garan maayo, yara tima dheer oo aan sidaadan oo kala daadaawado baan hadal ka faa'iiday. Moogta intaan meelaha meeraysanayo marba wax qof baan wax ka faa'iidaa, ila wax walba ma naqaani. Inankaa waxaan ka faa'iiday qofku wuxuu gurigii hooyadii ku haysan ayuu meelaha kale ka doondoonaa. Horta inantii aan reerkoodu shan gaari guriga saa u dhex oolin, nin oon weligeed bada iyadoo yar intuu aabaheed shirka fadhiistay halkaa kale shirka iyadana soo fadhiisan oon roos maxaa loo jeeda roondo soo wareejin, horta gaadhay raadinaysa. War adigu miyaad aragtay maxkamadda in adeer gabadh nin aan qabin saasuun uga dhookaysano? Naa maxaad ninka ku raacday? Waa nacas, ay dabadhadhah, waa maran yahay, ay dabadhadhah, luuqad ma yaqaan, ay dabadhadhah. Naa walaa maxaad ku gaadhu wata haws gaadhi gaadhigan ma mucuntuu noqon berri toole hadduu ninka caydhaba laga jarto ilay. Walaal, waxan waa gaalo, say doonaan bay yeelaani oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay hadduu gaaladani.